السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 164aad kana mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 28aad min suurati Alisraa. Qaala tacaala: waimaa tucridanna canhum, haddii aad ka sii jeensato kuwii wax kaa dalbahayey ee adduunkaa doonayay, ibtiqaa'a raxmati min rabbika, naxariis Rabbi xaggiisa ka ahaanaysa adigoo oo dalbahaya oo rajaynaya, haddii aad ka sii jeensato oo maalintaas ay kugu soo aadeen ay wax kaa doonahayaan aan gacmahaaga wax ku jirin, xag Ilaahayna aad khayr ka rajaynayso, faqul lahum, waxaa ku tidhaahdaa dadka wax ku su'aashay, qowlan ku dheh, qowlkaasoo maysuuran sahlan oo dabacsan. Walaa tajcal yadaka, gacantaadana ha ka yeelin, maqluulatan mid lagu xiray oo loo geeyey, ilaa cunuqika luquntaada. Walaa tabsuthaa, gacantaadiina ha wada fidinin, kulla albasti wada fidin dhammaanteed, oo fataqcuda markaas aad ahaato maluuman mid la eedeeyey, maxsuuran oo gacan maran. Inna rabbaka, adiga rabbigaabaa, yabsudu risqo, risqiga u waasiciyo, liman yashaa, wayaqdiru, asagaana ku cidhiidhiyo cidda uu doono. Innahu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday khabiiran buu ahaaday mid xog ogaal ku ah, basiiran oo in badan arkahayo, bicibaadihi addoomihiisa. Wa imaa tucridanna waxay ka kooban tahay in oo shardiyo ah iyo maa oo masiido ah ayay ka kooban tahay. Waxaa laga soo hadlahayey oo u soo dambeysay wa aatida alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Ka haddii qaraabadii la yidhi xaqooda sii, maskiinkii xaqiisa sii, ibnu sabiilkii xaqiisa sii, dadkaa la soo sheegay, hadday su'aal iyo waxdoon ay kuugu yimaadaan adigoo gacan maran oo adduun markaa aan gacanta ku haynin, ugana sii jeensato, sidaa darteed waxaad ku tidhaahdaa baa layidhi hadal sahlan ku dheh. Wa imaa tucridanna, haddii aad ka sii jeensato, canhum ay canilmadkuuriin, kuwii la soo sheegayo, min dil qurbaa iyo wamaa bacdahu ah, oo falam tuctihim markaas waxba aadan siinin, ugana sii jeensato ibtiqaa'a raxmatin, naxariis rajaynteed iyo dalabkeed, Naxariista oo min rabbika ka ahaanaysa, naxariista oo tarjuuhaa aada rajaynayso, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis dalabkeed iyo raadinteed, naxariistoo min rabbika ka ahaatay, tarjuuhaa aada rajaynayso darteed haddaad uga sii jeensato oo maalintaas aadan waxba siinin, litalabi risqin, waa ibtiqaa buu kuu fasiraya, tucridanna canhum, waad ka sii jeensatay. Maxaa uga sii jeensatay? Litalabi risqin. Markaa raxmaddu hunaa risqi wey, risqiga oo tantadiruhu aada sugayso, waa macnaa tarjuuha, risqigoo yaatiika kuu imaanhaya oo fa tucdiihim minhu waxaad ka siiso, haddaad sidaa darteed uga sii jeensato, faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa qowlan ku dheh, qowlka oo maysuuran ay layinan sahlan. Oo waa maxay? Bian tacidahum, inaad u ballanqaado, bilictaa, waxsiin, cinda majii'i risqi, risqiga aad rajaynaysaahi marka uu yimaado. Marka waxaad ku dhahaysaa hadda waxba gacanta kuma hayo, laakiin khayr baan rajaynayaa, markii uu isoo galo in shaa allahu tacaala waxbaan kaa siinay, saasaa ku dhahaysaa. Walaa tajcal yaddaka, gacantaadana ha ka yeelin, maqluulatan madmuumatan, mid loo dumay, majmuucatan loo geeyey, ilaa cunuqika loo geeyey. Gacantaada sidaa ha ka dhig, gacantaadii ha ka dhigin mid la dumay oo la xidhay oo loo geeyey luqunta. Taas macnaheedu waxa weeyaan gacantii way soo laaban tahay oo waxaa lagu xiray luquntii baa lagu xiray. Qofka markuu wax bixinayana gacantuu fidiyaa. Taasi waxay ka tarjumaysaa imsaak can ilinfaaq ayay ka tarjumaysaa. Laa tumsikhaa, gacantaada ha ka haysanin oo ha ka celinin, can ilinfaaqi, waxbixin, kulla almaski, haysasho dhammaanteed. Marka waxaa laga dhigay in gacantii luquntii lagu xiray oo lagu kantiinadeeyey, qul layskula xidhay. Qulkuna waa katiinad iyo qoor, qoortii iyo gacantii in layskula xiray katiinad. Saas yaanay gacantaadu noqoninoo wax bixin yaanay sidaa ka noqonin baa layidhi. Walaa tabsuthaa, gacantaadana ha ku wada fidinin, fil infaaqi, waxbixinta, kulla albasqi, wada fidin dhammaanteed, oo markaas wixii aad haysay aad gacanta ka sii dayso, oo fataqcudda markaas aad ahaato maluuman. Maluumku wuxuu u noqonayaa raajicun, wuxuu u noqonayaa lilawali oo imsaaqgii ah. Haddii aad gacantaada waxbixinta ka wada celiso oo waxbixin weyso, dadka dhexdiisa mid la ka eedaysan oo ka caayan oo waa bakhiil, waa dhabcaal, waa masuug, wax kama soo dhacaan, sidaasaa lagu dhihi. Maxsuuran, yacni gacmo maran, munqatican, laa shay'a cindak, waxba aysan agtaada oolin. Raajicun wuxuu u noqonayaa maxsuurkuna lithaanii oo ah tabsuthaa kulla albasti yuu u noqonaya. Haddaad gacantaadii infaaqa ka wada celisana waa lagu caayi. Waxaad gacanta ku haysay haddaad bixisana waxaad noqoni ruux gacmo maran oo aan waxba gacantiisa ku jirinin oo dadkaba u baahday baad noqonaysaa. Marka infaaq intaa u dhaxeeya yaad bixinaysaa. Inna rabbaka, Rabbigaa, yabsudu risqa, risqiga asagaa u waasiciya, liman yashaau, cidda uu doono. Waayo meesha Ilaahay wax ka soo qaadahayaahay meel wax ka go'aahayaan ma ah. Wayaqdiru, Ilaahay baa ku cidhiiriya, liman yashaau, cidda uu doono. Sidaasaana danta iyo maslaxaddu ugu jirtaa. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoomihiisa, khabiiran, mid xog ogaal ku ah, basiiran, oo arkahaya haddana, caaliman bibawaatinihim wa dawaahirihim.
Marka caaliman bibawaatinihim waa macnaa khabiiran, wa dawaahirihimna waa macnaa basiiran wey. Fayarsuquhum, Ilaahay baa dadkaa arsaaqa, calaa xasbi masaalixihim, sida maslaxadoodu ay tahay. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, ilmihiinnii ha ku dilinina, bilwa'di, nolol ku duugis, khashyata imlaaqin, faqri cabsi darti aad ka baqaysaa. Waayo naxnu narsuquhum, annaga arsaaqna awlaadda arsaaqayna iyo wa iyaakum adinkaba. Inna qatlahum, awlaadda oo la dilaahi oo naftaba laga jaraa, kaana wuxuu ahaaday khit'an ay ifman, dembi buu ahaaday, dembigaasoo kabiiran weyn. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, haba u dhowaanin. Ablaqu waa ka sii xeeldheer yahay min laa ta'tuuhu, waa ka sii xeeldheeryahay. Sinaha la imaanina waa ka sii xeeldheeryahay. Asbaabtii keeni lahayd oo dhanba ka fogow. Maxaa yeelay innahu sinada kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, xumo, wasaa'a asagaana ugu xun, sabiilan, dariiq la qaado oo shahwo lagu guto kan ugu xun wey. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, ha dilinina, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, qatlahaa, ilaa an taqtuluu, inaad ku dishaan mooyaane, bilxaqi aad ku dishaan. Waman qutila, axadkii la dilo, madluuman, xaal laga gardaran yahay, faqad jacalnaa, waxaan u yeelnay, liweliyihi, waxaan u yeelnay, sultaanan, awood baan u yeelnay uu ku raacdaysto oo ku dabagalo ruuxii maaragtay dilay ruuxii uu weliyu damkiisa ahaa, markaa kabacdina uu ku qisaasto. Falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin, fi lqatli, yaanu ku xadgudbin. Innahu asaga kaas weliyudamka oo qofkiisii xaqdarrada lagu dilay kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid xag Ilaahay looga hiilinaye eh. Marka hiilka Ilaahay adigu dulmi ha isku dhaafin. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maal yatiimi, ha u dhowaanina agoonkii xoolihiisii, ilaa bilatii, arrintii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya ayaduba axsanu, wanaag badan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarahayo, ashuddahu, ad adaygiisa uu ka gaarahayo. Marka ashuddahu xataa yabluqa waxay qaaye u tahay ilaa bilatii hiya axsanu, taasay qaaye u tahee. Walaa taqrabuu qaayo uma aha, oo macnaheedu ma aha intuu ka qaangaarahayo xoolihiisa ha u dhowaanina, markuu qaangaarana u dhowaada, macnuhu saas maaha. Wa awfuu bilcahdi, ballankii aad qaadaanna oofiya, maxaa yeelay ina alcahda kaana wuxuu ahaaday mas'uulan canhu, mid la isweydiinhayo. Wa awfu lkayla, beegga dhammaystira, markaad wax beegaysaan beeggaa dhammaystira. Idaa kiltumu, markaad wax beegaysaan. Wazinuu, ku miisaama, bilqistaasi, miisaankii almustaqiimi ee toosna, miisaan saxan. Daalika, sidaas inaad yeeshaana, khayrun, wanaagsan, wa axsanu, qurxoon, ta'wiilan, caaqiba ahaan. Walaa taqfu, ha raaraaci, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn oo aadan ogayn ha raacraacin oo ha dhihin waxaadan arag waa arkay, waxaadan maqal waa maqlay, waxaadan ogayn waa ogahay. Raacraacu saasuu noqon. Maxaa yeelay ina samca, maqalka aad leedahay waan maqlay adoon maqlin, walbasara, aragga aad leedahay waan arkay adoon arkin, walfu'aada, qalbiga aad leedahay waan ogahay adoon ogeyn, kullu ulaa'ika, kuwaas oo dhan, kaana wuxuu ahaaday mid walba oo ka mid yihi mas'uulan canhu, mid wax layska su'aalahay. Walaa tamshi, ha socon, fil ardi, ha socon, maraxan, adigoo isqaadqaadahaya kibir darti. Innaka, adiga haddaa isqaadqaaddo, lan takhriqa alarda, dhulka duleelin maysid, walan tabluqa aljibaala, buurahana ku gaari maysid, tuulan, dheerar ahaan ku gaari maysid. Marka haddaad cagaha dhulka ku dhufatana cagtaadu dhulka duleelin mayso, haddaad madaxa taagtaagtana madax taagtaaggaagaasi buuraha ku gaari maysid.
Intaada dhaafi maysid, kaa tahay unbaad ahaan. Kullu daalika intaa oo dhamm waa intii la soo sheegay oo xumayde, kaana wuxuu ahaaday kullu daalika dheh kaa la soo sheegay oo dhan, kaana sayi'uhu kiisa xumay wuxuu ahaaday makruuhan buu ahaaday mid laga karaahaysto cinda rabbika laga karaahaysto. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum ilmihiinna ha dilinina khashyata imlaaqin ay makhaafata faqrin, makhaafata faqrin. Marka khashyata waxaa maaragtay loo nasbeeyey waa mafcuulun liajlihi weey, liajli khawfi faqrin, faqri cabsidi dart ilmihiinna ha u dilinina. Marka haddaydan faqri ka baqayn dila, macnuhu sidaa maa ee ayagaa waxay ilmaha u dili jireen laba arrimood bay u dili jireenoo khashyata imlaaq iyo khawfa alcaar, labadaasay u dili jireen. Midka ugu badanay u dili jireenna waa khawfa aliqtaar, faqri iyo wax la'aan ayay u dili jireenoo waxay odhan jireen wiilashiibaa wax la siiya la la'yahay, gabdha xaggee wax looga keenayaa, saasay odhan jireen. Marka hadday gabar noqoto noloshay ku duugi jireen. Wiilashii gabdhahaba markaa Alla arsaaqdooda hayee adinku ha dilinina. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum bilwa'di, nolol ku duugid ha ku dilinina, noloshay ku duugan. Khashyata imlaaqin makhaafata faqrin ha u dilinin, waayo naxnu narsuquhum ayaga annagaa arsaaqayn, wa iyaakum adinkana annagaa idin arsaaqayna. Inna qatlahum dilka ilmaha la dilaahi kaana wuxuu ahaaday dilkaa oo nolosha la dhaafiyaahay, kaana wuxuu ahaaday khita'an ay ifman buu ahaaday, dembi buu ahaaday, dembigoo kabiiran ay cadiiman oo weyn ayuu ahaaday. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa, ha u dhowaanina zino, ha u dhowaanina. Maxaa yeelay innahu sinada kaana sinada wuxuu ahaaday faaxishatan buu ahaaday, ay qabiixan wax fool xun ayuu ahaaday. Sinada waa fool xun yahay ee ha u dhowaanina. Dhowaanshaha wax alla wixii waddo ah ee sinadaa gaarsiin lahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, isaga fogaada. Waxaa ka mid ah inaad indhahaaga fasaxdo oo gabdhaha jidka maraya aad ku fasaxday iyo maxaarimtaas Alla kaa xaaraantinimeeyey. Waa waddooyinka ay maaragtay sinadu ku imaan karta wey. Nadratun fabtisaama saasay odhan jireen. Marka hore waa la isfiirin, hadhowna waa la isku dhoolla caddayn. Marka ayada halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka horeba indhahaaga cesho. Qof dumar ah oo aan xalaal ku ahayn ha cidlaysanin, sharcigaa kaa xaaraantinimeeyey. Waayo cidlaysigaas shayddaankaa ka soo dusa, waa duruuqda sinada uu shayddaanku dadka u soo mariyo weeya. Ha taaban korkeeda salaan iyo keyrkood midna, qof kaa xaaraana korkeeda ha taaban oo ha salaami oo ha u dhowaan. Wax alla wixii dariiq ahaa ee sino ummadda u keeni lahaa Ilaahay waa ka owday subxaana wa tacaala. Markaa sinada iska daayo, duruuqdeedaba ha u dhowaanin oo ka fogaada. Maxaa yeelay innahu sinada kaana wuxuu ahaaday faaxishatan buu ahaaday, xumo ayuu ahaaday, qabiixan oo liita, aad iyo aad u liita ayuu ahaaday wey. Wasaa'a bi'sa asagaa u xumaaday, sabiilan dariiq ahaanna asagaa u xumaaday, waddo la marana waddada u xun weeyaan. Markii sinadii laga leexan waayena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asagaa ku salliday cudurro daawo loo waayey yaa Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Markaa sinadu waa dariiq aad iyo aad u fool xun weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guur buu inoo xalaaleeyey. Markaa dariiqaa guurka yaa lagu shahwo gudanaya, laakiin dariiq kale maya. Wax alla wixii sinadaa soo dhoweynayana waa laga fogaanaya. Maanta waxyaabaha sinadii soo dhoweynaya waxaa ka mid a muuqaallo xaaraan ah Oo dadaan Ilaahay iyo rasuul iyo aakhiro iyo diin midna aaminsanayn oo ibaaxiyiinihi ay sameeyeen in dadkii muslimiintaha lagu soo dhex tuuray oo lagu dhex faafiyey, kabacdina qariisadoodii markaa ay kacayso qofkii hadhowna uu markaa ay dhacayso inuu xaaraan la aado. Gabdhihii wiilashii ikhtilaad in lagu dhex sameeyo oo laysku fasaxay oo meelaha qaarkood ay isku wada dhex jiraan oo ayna kala socnayn, inay iscidlaystaan, gabdhihii inay iska wareegaan hameenkii xilliyo dambe iska wareegayaan xaafadahoodii iyo dadkoodii ay dhici karayso 4 saac 5 saac oo hameennimo in gabadhi soo hoyato oo aabbaheed iyo hooyadeed ay u soo hoyato. Xaggee bay ka timid gabadhaas? Waxaa la doonayaa dadka waalidkaahi inay ilmahoodu halka ay ku maqan yihiin ay ka warhayaan baa la doonaya, gaar ahaan hadday dumar yihiin kuma sii jiraan. Baryaha kan fidmaa ka socota deegaamada oo maaragtay hameenkii marka qorraxdu ay dhacdo aad arkayso gabdho yar yara oo dhar xaaraana ku soo labistay oo afka soo casaystay oo jirka soo diiray oo lagu sido mootooyin iyo bajaaj iyo baabuuro lagu sido oo xaggaa baddaa u sii socda yaa baryahan ku batay deegaanka. Arrintaasina waa fidno foolxun weeyaan. Waxaa kaloo samaysmay huteello yaa samaysmay xumahaas lagu samaynayana waa ay samaysmeen. Dadku mar kastoo ay xoogaa nabadgelyo ay helaan oo xoogaa adduunyo ay helaan, wax halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga mahadnaqi lahaayeen Ilaahay bay ku caasinayaan, Ilaahay bay ku caasinayaan. Waxaan arkay muuqaal ay sameeyeen idaacadaha dalka ka jira qaarkood ay sameeyeen. Idaacadda hadda ay tahay telefishin buu ahaa, midda hadda uu yahay ma xasuusto, in la sheegaana wax xigmaahi kuma jirto. Wuxuu sameeyey muuqaal xilligii ay dhibaatadu ka socotay faraha badan waddanka, dagaaladu ay ka socdeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka hadlaya, dagaaladu ka socdeen. Muuqaaladaasi dil, dhaawac, qarax, guryo baaba'ay, ciidamo iska soo horjeeda, rasaas dhawaaqaysa, hoog iyo ba' baa ku jira. Muuqaalka dhexdiisa, muuqaalada waxaa ku dhex jira gabar muxajabad ah oo Qur'aan akhriyeysa yaa muuqaaladaa ku dhex jirta. Wuxuu yidhi waa Muqdishadii hore yuu yidhi saas. Wuxuu soo saaray magaalada meelaha ay ka qurxoon tahay iyo huteelada iyo haddii lay kuu roon yahay suuqyada iyo meelaha bilicda san ee magaalada hadda ka jira ayuu soo sawiray. Wuxuuna ku soo daray muustiko iyo heeso iyo gabdho ciyaaraha ayuu ku soo daray. Wuxuu yidhi waa Muqdishada cusub oo hadda jirta. Yaa bal muuqaaladaa ka warrama, hoog iyo ba iyo baaba iyo gabar Qur'aan akhrinaysa. Ya calmaaniyiinta laadiiniyiinta ah iyo munaafiqiinta diirka madow waxay u malaynayaan inaan makrigooda la fahmaynin bay u malaynayaan. Saasay u tuseen dadkii in gabadha xijaaban oo Qur'aanka akhrinaysa iyo hoogga iyo bu'u ay isleeyihiin. Amaakinta lahwiga iyo heesaha iyo xumuhu iyo nabadgelyada iyo horumarkuna inay isleeyihiin, saasay dadka tuseen. Waxaanu leenahay taasi waa midii hoogga laga qaaday weeye. Muqdishada labadaa Muqdisho midii ka sii horraysay dib ugu noqo, ka sii horraysay ee balaayadu ay ka soo askuntay huteeladii Jubbo iyo Curubo iyo meelihii lagu tuman jiray ee Ilaahay caradiisu ay ka dhalatay dib ugu noqo. Halkaasaa hoog iyo ba'a laga soo dhaxlay iyo baaba yaa laga soo dhaxlay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah munkarka iyo xumaha uma ogola. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Kuwa xarigga lagala baxay ee Ilaahay uu nacay waxa ay samaynayaan Ilaahay dankama laha subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflidhu. Amaa dadka muuminiinta ah xumaha iyo dembiga macaasida waa lagu ciqaabaya. Marka waxaan leenahay munkaraadka iyo xumaha dadku ay samaynayaan waa midda hoogga iyo ba'a laga qaaday ee Qur'aanka iyo xijaabka iyo diinta hoog iyo ba'a lagama qaadinin, lagama qaadin.
Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, ha dilinuu, allatii naftaasoo xarama allaahu, alla uu xaaraantinimeeyey, qatlahaa ilaa bilxaqi lagu dilo maahay. Waman qutila, ruuxii la dilo, madluuman xaal uu yahay asagoo laga gardaran yahay la dilo, faqad jacalnaa, waan u yeelnay, liwaliyihi, sokeeyihiisii, dadka u xigay ee dhiiggiisa lahaa, waxaan u yeelnay sultaanan baan u yeelnay, awood baan siinay. Suldaanku waa maxay? Tasallutan cala alqaatili, qaatilkiibaa Ilaahay ku salliday oo ku fasaxay. Kii qofkiisa dilay yaa Ilaahay ku fasaxay subxaanahu wa tacaala. Waa lagu fasaxay inuu qisaastuu leeyahay, inuu diyo ka qaatuu leeyahay, inuu cafiyuu leeyahay, fasax baa loo siiyey. Falaa yusrif, yaanu xadgudbin, yatajaawasi alxadda fi lqatli, dilka yaanu ku xadgudbin markaa. Oo maxay noqonaysaa? Bian yaqtula, inuu dilo, hayra qaatilihi, kii wax ka dilay mid aan ahayn. Waa midda maanta Soomaalidu ay ku ba'day weeye. Qof daalim ah oo Rabbi iyo Rasuul ka furtay yaa qof muslima xaqdarre ku dilaya. Qoladii wax laga dilay waxay ku jawaabayaan ayaguna in ay mid maskiin ah oo waxba aan ka ogeyn ay dilaan. Dhaqan bayba leeyihiin oo ay dhahaan war maqabtada naga gaarsiiya ay yidhaahdaan. Qolaa la soo weerarahayaa, qof baa xaqdarre looga dilahaya. Waxay leeyihiin dadka noo dhowdhow oo aan waxaan dhacay aan ogayn, kuwaas naga gaarsiiyey intaan khabar ku gaarin. Ayagaaba ogba inaysan warba qabinba, ayagaaba sheegayaba markaa ayada waxaa dhacayba aysan ogeyn, qaf baa laga soo siinaya. Marka Ilaahay baa yidhi falaa yusrif fi lqatli bian yaqtula, waa inuu dilaa, hayra qaatilihi waa inuu dilaa. Marka kii qofka kaa dilayna waa qaatil, adiguna qaatil kalaat. Shareecada Islaamka labadiinaba isku geed in lagu soo xiroo la dilo weeyaan. Marka adna qof xaqdarraad ku dishay, kana qofba xaqdarra ku dilay. Waayo ree hebel maxaa iska quseeya? Wax iska quseeyaa ma jiraan. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa wiil yaruu dhalay ula yimid. Ma jeceshahay buu yidhi. Waan jeclahay buu, sidaan u jeclay Allah kuu jeclaa. Wuxuu yidhi waxa uu geystaa wax shaqa ah kuma lihid, lagu qaban maayo adiga. Hadduu hadda asagoo qof dilo, adiga lagu dili maayo. Adna sidoo kale wey. Aw bikayri maa qatala bihi, kii hore oo qaatilka ahaa wuxuu ku dilay waxaan ahayn yuu ku dilay. Marka siduu u dilay haddaysan sideeda muxaram u ahayn sharciya, siduu u dilay baa loo dilaya. Xabad buu ku dhuftay, xabad baa lagu dhufanaya. Toorrey buu ku dhuftay, toorrey baa lagu dhufanaya. Wahaakada. Innahu kan weliyudamka ah kaana wuxuu ahaaday mansuuran buu ahaaday, mid xag Ilaahay looga hilinayo yuu ahaaday. Mansuuran min Allaahi, xag Ilaahay baa looga hilinaya. Hiilkaasi muxuu noqonayaa? Bian awjaba lahu alqasaas, qasaas baa Ilaahay u waajibiyey. Wa amara alxukamaa'a, madaxdiina wuxuu faray Alleh, an yuciinuuhu cala istifaa'i xaqih, xaqiisa inuu oofsado inay ku kaalmeeyaan yaa madaxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray. Saasuu mansuur u yahay ee nusrada Ilaahay yuusan dulmi isku dhaafin. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, ha u dhowaanin, agoonkii ilmihiisii ha u dhowaanin, ilaa bilatii, middii inaad ugu dhowaataan ma ahe, hiya ayaduba axsanu, wanaag badan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarahayo, ashuddahu, uu ka gaarahayo. Marka bilatii hiya axsanu waxa weeyaan xifdu maalihi, xoolihiisa oo loo xifdiyo, wastihmaaruhu, in loo rogrogo oo loo badiyo, loogu shaqeeyo, wa irbaaxuhu, in ribxi looga dhaliyo. Bilatii hiya axsanu waa taas. Xataa gaayatun, waxay qaayo u tahay lijawaasi tasarufi cala alwajhi alaxsani, wejiga axsanka ah in xoolihiisa loogu maamulo yay qaayo u tahay. Xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarahayo, xoolihiisa u rogroga, wejiga khayrka badanna uga shaqeeya, ashuddahu, adaygiisa uu ka gaarahayo.
Xataa yabluqa ashuddahu. Marka waa inuu markaasi qaangaaraa isagoo rashiid ah. Rashiidku waxa weeyaan saalixun lidiinihi wa dunyaah, adduunkiisiiyo aakhiradiisaba u hagaagsan. Wa awfuu, oofiya oo ka soo baxa, bilcahdi, ballanka aa qaadaan, idaa caahadtum, haddaad la ballantaan, Allaaha la ballantaan wixii aad kula ballanteen. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala horeybaa Ilaahay uu ballan nooga qaaday subxaanahu wa tacaala, horeybaa Ilaahay uu ballan nooga qaaday. Ballantii Ilaahay horay uu nooga qaaday uga soo baxa. Awinaasa, dadka hadda aad la ballantaan. Ina alcahda, ballanka kii Ilaahay iyo kii dadka aad la gasheenba, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan canhu, mid la isweydiinaya. Waa awfulkayla, beegiina oofiya oo dhammaystira, idaa kiltum, haddaa wax beegaysaan koombo, haddaa wax ku beegaysaan koombadaa buuxiya sidii loogu talagalay, weelkii loogu talagalay ummadda ay ku heshiiyeenna wax ugu beega. Wasinuu bilqistaas, ku miisaama miisaankii almustaqiimi ee saxnaa ee ashyaada lagu miisaam, wuxuu doonahaa, kii cunada lagu miisaamayey, kii biyaha lagu miisaamayey, kii korontada lagu miisaamayey, daawadii iyo garaamkii loogu talagalay, wax kasta heer walba tacliintii baa soo gelaysa. Wax way beeg bay leedahay. Hadduu qofkani mustawa awal joogo heer baa loogu talagalay, hadduu mustawa aani joogo heer baa loogu talagalay, hadduu taalid joogo heer baa loogu talagalay, hadduu jaamacad gaaro heer baa loogu talagalay. Ciddaa markaa tacliinta gacanta ku haysaahi waa inay tacliinta heerkii loogu talagalay iyo tayadeedii waa inay dhammaystirtaa. Hadday tayadii dhinto, miisaankiibay dhintay. Kii daawada iibsanaya saasoo kaleeto, kii cunnada keenahayay saasoo kale. Shayga wixii ku qoran waa inuu xaqiiqo ku yahay. Daawadaniyo magac hiblaa la dhahaa, intaasoo garaan baana ku jirta, waa inay runta. Hadduu magacu beeniye ee uusan wixiiba ahayn, ama garaamka ku qoran uusan beeniye oo halka 500 oo garaam baa ku jirta uusan ku jirin, 100 garaam iyo ka yarba ay ku jirto, oo dadkii dambasun ay cunayaan, miisaankii baad khiyaantay oo dhintay wey. Wasinuu miisaama bilqistaasi, miisaankii almustaqiimi ee toosnaa, wax walba miisaankii loogu talagalay ee saxda ahaa ku miisaama wax walba. Almiisaani assawiy, mustaqiim assawi ee saxan, miisaan saxan. Daalika maa dukira, wixii la soo sheegay, min iifaa'i alcahdi iyo wamaa bacdahu, ballanta oo la oofiyaa iyo wixii ka dambeeyey, khayrun kaasaa khayr badan, wa axsanu kaasaa wanaagsan, ta'wiilan ma'aalan, cirib dambe saasaa wanaagsan. Ballantoodaad oofisaahay, tii Ilaahiyo tii aadanuhuba ciribtaaday u wanaagsantay. Beegood hagaajisaahay ciribtaaday u wanaagsantay. Miisaankoo aad saxdaahay ciribtaaday u wanaagsantay. Haddii aad khaladana aday kuu xunta. Walaa taqfu, ha raadraacin, laa tattabic, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, wax aadan ogaal u lahayn ha raacraacin. Ha raacraacin waa maxay? Laa taqul samictu walam tasmac, wa ra'aytu walam tara, wa calimtu walam taclam. Saasaan arkay, saasaan maqlay, saasaan ogahay ha dhihin, waxna aysan ka jirinin. Raacraacu saasuu noqonaya. Maxaa yeelay ina samca, maqalka aad leedahay waan maqlay, walbasara, aragga aad leedahay waan ku arkay, walfu'aada, qalbiga aad leedahay waan ka ogahay. Kullu ulaa'ika, intaas dhammaantood, kaana wuu ahaaday mid walba oo ka mid ihi mas'uulan canhu, mid la isweydiinayuu ahaaday. Marka kullu waaxidinoo min haadihi alacdaa, taas wey, kullu waaxidin min haadihi alacdaa fajacalahaa, Ilaahay acdaadii buu ka dhigay kal cuqalaa yuu ka dhigay, ilaa ulaa'ika cuqalada loo celiyo. Kaana mas'uulan canhu saaxibuhu maadaa facala bihi, maxaad ku samaysaa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Walaa tamshi, ha socon, fi lardi, ha socon, maraxan ha socon, daa maraxin, adigoo marax u saaxiib. Marax waa maxay? Waa shiddat lfaraxi, farxad daran, maca almacsiyati, isagoo qofkii macsiya dembi ku jira haddana inuu faraxsan yahay.
Ka dhowr jeer baan sheegay, qofku hadduu Ilaahay nicmadiisa ku farxo asagoo dembi ku jira, macnaheedu waxay noqonaysaa dembigaasaa Ilaahay iigu nicmeeyey, saasay noqonaysaa. Haddii qofku asagoo Ilaahay daacadiisa ku jira barwaaqada Alla uu siiyo ku farxana, shukri weeyaan. Marka adigoo Ilaahay dembigiisa ku jira haddana ha ku farxin, ha ku raynraynin, ha isqaadqaadin, ha kibrin. Daa maraxin bilkibri aad ku maraxdo iyo walkhuyalaa isqaadqaadis. Marka ruuxu markuu rabo inuu kibir socdo, cagahana dhulka yuu ku garaacaa, midba marbuu ku dhuftaa sidii jirjiroolihii, luquntana waa taagtaagaa sidoo isagoo isdheeraynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adiga lan takhriqa alarda, dhulka ku duleelin maysid birijlika lugtaada. Lugtan aad dhulka gow ku siinayso dhulka ku duleelin maysid xataa tabluqa, ilaa aad ka gaarto, yacnii lan tahqubahaa, dhulkii duleelin maysid xataa tabluqa aad ka gaadho aakhirahaa, meesha u dambaysa bikibrika ku duleelin maysid. Walan tabluqal gaari maysid aljibaala, buurahana gaari maysid, tuulan dheerar ku gaari maysid. Tuulanku waa tamyiis wey, dheerar ahaan buurihii gaari maysid. Almacnaa annaka laa tabluqu hada almablaqa fakayfa takhtaalu, dhulkana aday ku gaari maysid, buurahana dheerar ku gaari maysid, seed u kibraysaa buu yidhi. Sidoo kale jugjugtan cagaha dhulkaad ku siinaysana ku duleelin maysid dhulka. Hannaan saxa oo Ilaahay kuu abuuray inaad u socotaa la doonaya. Kullu daalika, ay kullu daalika almadkuur, inta la soo sheegay oo dhan, intaa la soo sheegay oo dhan oo min alkhisaali ah 25, 25 arrimoodba Alla soo sheegay subxaanahu wa tacaala, min qowlihi laga soo bilaabo walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, halkaa laga soo bilaabo fataqcuda madmuuman makhduulan. 25 arrimood ba Alla u soo sheegay. 25kaas marka 14 ka midihi waa sayi'a Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay wey. Markaasaa Ilaahay markuu dhammaanteed sheegay wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kiisa xun wuxuu ahaaday cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa makruuhan buu ahaaday, kiisa wanaagsanna maxbuuban buu ahaaday. Marka awaamir iyo nawaahi baa Ilaahayna soo siiyey, waxna wuuna faray, waxna wuu naga reebay. Wixii Ilaahayna faray waa Xasan weeye, kaana cinda Allaahi maxbuuban. Wuxuu Ilaahay naga reebana sayi weeyaanoo kaana cinda Allaahi makruuha. Daalika almadkuur, kaa la soo sheegay ee 25kaa khisaal ah, mimaa kiibuu ka mid yahay owxaa ilayka rabbuka, Rabbigaa xaggaaga kuu waxyooday oo min alxikmati ah, xikmaddii ah, xikmad. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ha yeelin ilaahan aakhara oo fatulqaa fii jahannama, jahannamo dhexdeeda lagugu tuuro, maluuman adigoo ceebaysanoo madxuuran, Ilaahay naxariistiisa ka fog. Marka arrintaa waa lagu bilaabay waana lagu dhammeeyey. Afa asfaakum rabbukum, Rabbigiin ma wuxuu idiin doortay bilbaniina wiilasha? Watakhada Alla ma wuxuu ka yeeshay min almalaa'ikatina inaathan, inaathan miyuu min almalaa'ikati ka yeeshay? Inakum adinka lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan cadiiman baad ku hadlaysaan. Walaqad sarafnaa waan bayaaninay oo caddaynay fii hada alqur'aan liyadakkaruu, si ay u waantoobaan ayaan wacdi iyo waciid bayaaninay. Wamaa yasiiduhum xaal aanu ugu siyaadinaynin ilaa nufuuran, xaq ka cararid mooyaane aan wax kale u siyaadinin. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana macahu alla hadduu la jiri lahaayeen aalihatun kamaa yaquuluuna oo sida aad leedihiin la mid ah, idan markaa labtaqow way raadsan lahaayeen sabiilan bay raadsan lahaayeen ilaa dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah Yay dariiq iyo waddo u doonan lahaayeen ugu tagaan oo kula dagaalamaan. Maxaa yeelay cidina ma ogola inay la taliso, cidina ma ogola. Meel yaroo magaalaha haddii nin madax looga dhigo inuu keligii ku amarku taagleeyuu rabaa asaga, ee cid kale kala talisa ma doonayo. Ciddii maamulkiisaas iyo howlihiisa faraha soo gashatana dagaal baa diyaar. Haddii marka kownka kani ilaahyo ay jiraan way islayn lahaayeene. Subxaanah, Ilaahay baa nasahanoo ceebla wa tacaalaa sarreeya camaa yaquuluuna waxay leeyihiin culuwan sarrayn kabiiran weyn buu ka sarreeya Allah subxaanahu wa tacaala. Tusabixu lahu samaawaatu, samaawaadkao dhan baa u tasbiixsada, asabci ee toddobada ah, waalardu baa u tasbiixsada, iyo waman fiihinna inta dhexdooda ahaatay ee caqliga leh iyo kuwaan caqliga lahayn inta. Mantu waa taqliib. Wa in min shayin shayba ma jiro ilaa yusabixu bixamdihi, Allah subxaanahu wa tacaala buu u tasbiixsanayaa isagoo mahaddiisa ku darahaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, hase yeeshee tasbiixdooda ma fahmaysaan. Innahu Ilaahay subxaana wa tacaala kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan buu ahaaday, hafuuran, dembi dhaaf badan buu ahaaday. Saasa Ilaahay subxaana wa tacaala ahaaday wey. Daalika midkaas la soo sheegay, markaa kaa la soo sheegay waxa weeye arrintaa 25-ka arrimood ee aanu soo sheegnay weeye, isugu jira awaamir iyo nawaahi isugu jira. Mimaa kiibuu ka mid yahay owxaa ilayka alla u waxyooday xaggaaga yaa Muxamed, rabbuka u waxyooday min alxikmati ay min almawcidati ah, waano ah. Alxikmatu waxaa la dhahaa macrifatu alxaqi lidaatihi, xaqi oo la garto oo lidaatihi loo garto, iyo walkhayri khayrkii oo la garto lilcamali bihi si loogu camalfalo ayaa la yidhahda. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisana ha yeelin ilaahan macbuud aakhare oo kaleeto, oo fataqcuda markaas aad ahaato. Marka walaa tajcal waxay ku cadfan tahay calaa qowlihi tacaala walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, halkaasay ku cadfan tahay buuri. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi alla la jirkiisana ilaahan aakhara macbuud kale, oo fatulqaa markaas lagugu tuuro fii jahannama lagugu tuuro maluuman adigoo eedaysan oo ceebaysan, madxuuran madruudan laga dheereeyey can raxmat illaah. Afa asfaakum akhasakum rabbukum bilbaniin, Ilaahay ma wiilal buu idinku gaar yeelayoo fa asfaakum bihim uu idiin doortay miyaa? Ma saasaa? Ma waxaad leedihiin wiilashana annagaa iska leh, gabdhahana Ilaahay baa dhala, ma saasaad leedihiin? Adinku markaad gabar dhashaan noloshaabaad ku duugaysaa nacayb intaa ka qabtaan. Haddana waxaad leedihiin malaa'igtu waa banaatullaahi. Watakhada Ilaahay ma wuxuu ka yeeshay inaafan miyuu ka yeeshay min almalaa'ikati? Inaafan taasaa waxay noqonaysaa mafcuulu awal, min almalaa'ikatina waa mafcuulu haani. Ay banaatin miyuu linafsihi yeeshay min almalaa'ikati ka yeeshay bizacmikum? Inakum adinka lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan baad ku hadlaysaan, qowlkoo cadiiman weyn baad ku hadlaysaan. Walaqad sarafnaa bayannaa waan caddaynay fii hada alqur'aani qur'aanka kan dhexdiisa waxaan ku caddaynay min alamhaali tusaalooyin iyo walwacdi ballanqaad walwaciidi iyo goodi intaba waan ku caddaynay liyadakkaruu say u waantoobaan. Wamaa yasiiduhum xaal aanu u siyaadinaynin daalika intaasaan bayaaninay ilaa nufuuran ka cararid canilxaqi ay ka cararayaan maahe. Qul waxaad tidhahdaa lahum ku tidhahdaa kuwa kan leh ilaahyo kalaa jira oo alle maciise ahaaday kuwa kan leh waxaa ku tidhaahdaa low kaana macahu ay maca Allaahi Ilaahay maciisa hadduu ahaan lahaa aalihatun ay ahaan lahaayeen, ilaahyo hadday ahaan lahaayeen, kownkaasoo mushaabihan la mid ah kamaa yaquuluuna siday leeyihiin.
Kaana kownan mushaabihan kamaa yaquuluun. Idan isla markaaba labtaqow way doonan lahaayeen oo dalbi lahaayeen, sabiilan bay dalbi lahaayeen, sabiilkoo ilaa dilcarshi ahaaday ee ilallaahi subxaanahu wa tacaala, Allaha carshiga u saaxiibka ah xaggiisa ayay raadin lahaayeen, dariiqay ugu tagaan ayay raadin lahaayeen. Marka waxaa la odhan lahaa ilaahyadiibaa is haysta, saasaa la odhan. Sida Soomaaliya oo kaloo la yidhaahdo madaxweynayaashiibaa is haysta loo yidhaahdo, taasoo kale, taasoo madaxweynaha isku haysata Soomaaliya soo maaha, madaxweynaha bariga iyo midka galbeedka iyo midka koonfurta iyo midka gobollada dhexe iyo midka hadhowna ayagiibaa is haystaa la odhan. Cadowgii Ilaahay ee gaaleed baa sidaa u dejiyey, saasuu u dejiyey. Wuxuu ugu talagalay inay xalqadaa ku jiraan weligood iyo allahoodba ilaa dalka iyo dadkuba isku dhammaadaan oo cidla ay ka helaan. Saasaa loogu talagalay. Kanaa kan ku dhegan, kanaa kan ku dhegan, kanaa kan haysta, saasaa loogu talagalay. Ma jiro caalamka meel madaxweyneyaal ay ka taliyaan, ma jiro, lama arko taas. Marka ummaddan Ilaahay baa u maqan wey, mana fahmayaano dadkii, waxba fahmi ay maayaan. Hadday wax fahmayaan masaalixdooda iyo danahooda gaarka baa wax walba kala weyn. War waxaana acdaa Ilaahay baa idiin dhoodhoobtay inaad madaxa iskula jirtaan bayna ugu talagaleen, saasay ugu talagaleen. Yaa ka tashan maayaan oo Ilaahay kitaabkiisa u soo noqon maayaan oo diintiisa qaadan maayaan. Faraha ka qaaday waxay odhanayaan biilkay naga goosanayaan, saasay leeyihin, biilka ayay naga goosanaya. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu, jawic kalbaka yatbacak bay carabtu tidhahdaa. Eygaaga gaajiya ha ku raacee, eygaaga gaajiya ha ku raacee. Qofku mar hadduu gaajaysan yahay waxay dhahaan Soomaalidu xanta lagama qarsado, saasay yidhaahdaan. Waayo de waa qof maqanba sooma maba joogaba, waa qof maqan wuxuu ku maqan yahay quutulyoomkiisa ku maqan yahay. Ya Soomaalidu marka quutulyoomkoodii wax alla waxaa dagaal socda arkayso waa quutulyoom bay isku wada haystaan, meel kale iskuma haystaan. Ya waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah oo acdaada Ilaahay dadka ay u dhigtay. Runtii mararka qaarkood ma jecli ka hadalkooda, laakiin mararka qaarkood in dadka lagu baraarujiyo muhiim bay tahay. Rishwada iyo laaluushku waa xaaraan, soo sidaas ma aha. Dadka xaaraanta cunana Ilaahay baryadooda ma aqbalo, soo sidaas ma aha. Waxay ugu talagaleen acdaada Ilaahay ee gaaleed, waxay ugu talagaleen mujtamaca Soomaalidu gebigeedba inay xaaraan qaybsadaan bay ugu talagaleen. Waxay yidhaahdeen xildhibaankii waxaa soo dooranaysa 101 qof baa soo dooranaysa yidhahdeen. 101da soo dooranaysaa ma waxay odhanayaan kanaa diinta u fiican iyo kanaa dalka u fiican iyo kanaa Ilaahay yaqaana miyay ku dooranayaan? Ya kee lacag badan baa lagu dooranaya, kee lacag badan baa lagu dooranaya. 101gaas qabiilkii oo dhan baa ka dambeeya oo jifo jifo u qaybsan doona wixii 101du ay soo helaan. Reerkii oo dhan lacag xaaraana oo laaluush ah yaa la wada qaadsiiyey. Hadday oday lahaayeen, hadday nabadoon lahaayeen, hadday suldaan lahaayeen, hadday culummo lahaayeen, hadday dhallinyaro lahaayeen, raggii dumar waxay lahaayeen, waxay ugu talagaleen dadkoo dhan xaaraantaa inay wada qaybsadaan. Saasay ugu talagaleen. Ummadduna ku baraarugi mayso, la odhan maayo war waxa kan wax Ilaahay subxaan raalli ka kuwa culummo ah oo aanu khayr iyo wanaag ku malaynaynin baanu aragnay iyagoo howlaha ku dhex jira. Marka wuxuu ku odhanayaa uu kuleeyahay ninka ila wadaad qiil ma waayo, ma ogtahay wadaadku sidiisuba qiil ma waayo. Wuxuu odhanayaa haddii aad midka aslaxa aad dadka u doorto shaahuu isiiyana aan ka qaato soo ima bannaana, saasuu ka odhanaya. Oo gurigaaga maa fariisatid, waa siduu nebigu lahaaye, afalaa jalasa fii beyti ummi, guriga hooyadii muu fadhiisto, fata'tiihi hadiyatuhu. Markaas gurigaaga iyo masaajidkaaga intaad fadhiisato shaah muu ku siiyo.
Ninka xildhibaanka doonaya waxa uu ku siinayaahi waa laaluush baktiya weeyaan, waa laaluush baktiya weeye. Marka waxaas inaan lagu kadsoomin baan u tilmaamaynaayo culimmada iyo xerta ahlu cilmiga iyo inta Ilaahay ka baqaysaa ummadduba ay laaluushka xaaraanta iska ilaaliyaan oo iska dhowraan. Waxay la mid tahay diyadii baktiga ahayd bay la mid tahay maanta, oo markii qof la dilo xoolihii oo dhan qabiilka qof qof loogu qaybin jiray tii bay la mid tahay. Qabiilkii maanta waxaas qof qof baa loogu qaybinaya, meelahay joogaanoo ku agdhow yihiinoo dhan, waayo dadkan qabiilkii baa soo xulay baa la odhan. Hadhowna mee u soo noqdaan waa inay qabiilkii lacag u gooyaan baa la odhanaya. Marka waxaasoo dhani waa shirqool iyo makr ay acdaada Ilaahay ee gaalada ah ummadda masaakiinta ah oo Soomaalida ah ay u dejiyeen oo u qorsheeyeen. Marka haddaan waxba laga qaban karin, calal aqal waa in la ogaadaa oo la baafiyaa oo loo sheegaa dadka oo ay maqlaan oo la iska ilaaliyo. Weligood iyo allahoodna khayr iyo wanaag ay kuwaasi sabab idinkugu noqdeen Soomaaliyey heli maysaan, heli maysaan. Ninbaa hadda ka hor wuxuu ku ugaarsan jiray baa layidhi mugdiga ku ugaarsan jiray, baashan sagaarada la yidhaahdo mugdiga toosh lagula qabtaa soo ma aha. Raggii tooshka ku ugaarsan jiray midnaa meelaha waa fadhiyaan bay la tahay. Hadday cadda noqoto, cadda hadday noqoto tooshka waxba ka qaadi maayo. Dayax markuu jiro ma tooshka waxba ka qaadin, le waa maalintii oo kale way kaa fakanaysaa. Markaa mid yar oo dhalay oo gaajaysan baa yidhi aabbow gaajaay haysa, kii ku ugaarsan jiray tooshka mugdiga wuxuu yidhi isagoo dayaxa gacanta ku fiiqay, inta kaasi cirka ka lusho calaf heli maysid buu yidhi. Waa dayaxuu sheegayaa moogta. Marka Soomaaliya waxaan leenahay inta cadowga Ilaahay ee gaaleedii ay idiin talinayaan oo dowladnimo iyo khayrba idin gaarsiinaya idin leeyihiin, weligiina yaallihiin barakee khayr arki maysaan. Waayo waa taqaanaane, waa waraabihiiyo arigii la raaciyey. Inuu soo hoyey ma laga yaabaa? Waraaba hadda ari la raaciyey ka hor ma soo hoyin? Yaa wallaahi baan ku dhaartaye gaaladu muslimka waraabaha cadaawadda ariga u qabo ka daran bay u qabaan. Kaasi waa risqidoon, neef iyo laba hadduu helo uu inta kale faruhu ka qaadaa baa laga yaabaa. Laakiin waxaa ku jira dugaagga mid aan dadka waxba xoolaha waxba ka reebinin. Carabta iyo dhaqankeeda di'biga bahalka la dhaho baa dhaqankaas lahaan jiray leh yeydu. Soomaalidana weerka bahalka la yidhaahdo yaa dhaqankaa leh. Neef intuu dhaqdhaqaaqayo xoolaha kagama tago. Gaaladu weerka waa ka daran yihiin, weerka waa ka daran yihiin. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala hana fahansiiyo waxa ay yihiin, Allah hana fahansiiyo. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun idan labtaqow ilaa dilcarshi sabiila. Subxaanahu wa tacaala. Markaa halkaasay ka timide madaxyada badan oo loo sameeyey ummadda baa hadalka dheeri ka baxay. Haddii sida ay sheegahayaan ilaahya kala jiraan, Allaha xaqa ah yay maamulka iyo maaraynta ku qabsan lahaayeen baa layidhi. Sidaa aad taqaanaan bayna madaxa iskula geli lahaayeen baa layidhi. Markaasaa la odhan lahaa saaka qorraxdii ma soo bixin, maxaa yeelay Ilaah baa diiday oo yidhi qorraxii soo bixi mayso. Saasaa la odhan lahaa. Miyay dhacday middaasi? Waa maya. Hal maamulaa ka jira adduunyadanu, waa Allah maamulkiisa oo keliya. Ilaa nufuura. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun idan labtaqow ilaa dilcarshi sabiila. Subxaanah, Ilaah baa nasahanoo ceebla wa tacaalaa ka sarreeya camaa yaquuluuna waxay leeyihiinoo min ashurakaa'a. Culuwan buu ka sarreeyaa kabiiran weyn, mid wax lala yeesho ama cid la shuraakooba Ilaahay ma aha. Tusabbixu lahu, alla waxaa nasahaysa alsamaawaatu sabcu, toddobadii cir, waalardu dhulkii, waman fiihinna, in alla inta dhexdooda ku jirta oo caqli leh, kuwaan caqliga lahaynna kuwaasay taabacsan yihiin. Wain min shayin, shay ma jiro min almakhluuqaati ka mida, ilaa yusabbixu, waa tasbiixsanaya, multabisan asagoo ku dheehan bixamdih, walaakin ha yeeshee laa tafqahuuna, fahmi aad maysaan, tasbiixahum ma fahmaysaan.
Maxaa u fahmi weydeen? Liannahu laysa biluqatikum, luuqadiinna ma ahan. Innahu Ilaahay kaana waa ahaaday xaliiman dulqaad badani, ghafuuran dembidhaaf badani, xaytu lam yucaajilkum bilcuquuba, Ilaahay cuquubada idiima soo dedejinin. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu dulqaad badana ku yahay. Waidaa qara'ta alqur'aana, markii aad qur-aanka akhrinayso, jacalnaa waan yeelnaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaysnayn iyo adiga dhexdooda waxaan yeelnaa xijaaban baan yeelnaa, xijaabkoo mastuuran ay saatiran wey, waa faacil oo bilafdi almafcuul, waana waa dhacdaa marka qaar. Mar kalena waa inoo soo noqon doontaa suuradda dhexdeeda faacil oo bimacnaa bilafdi almafcuul ku socdo. Waa kaa sheikhu yidhi saatiran laka canhum, kaa asturaaye, falaa yarownaka, ku arki maayaan. Nasala waa soo degay, fii man buu ku soo degay araada doonay alfatka bih, nebiga inay dhibaato ku sameeyaanuu dila. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim akinatan baan yeelnay daboollo, an yafqahuuhu min an yafhamuuhu, inay qur-aankaa fahmaan baan ka daboolnay, falaa yafhamuunahu fahmi ay mahayaan. Wa fii aadaanihimna waqran baa ahaaday, hiqalan waa culays oo falaa yasmacuunahu maqli ay mahayaan. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aan, rabbigaa haddaad qur-aanka dhexdiisa ku soo qaadda waxdahu keligii xaalo uu yahayna, wallow calaa adbaarihim, dhabarkay isku rogaan, nufuuran cararid ay cararahayaan. Towxiidkaa dhibahaya. Naxnu aclamu, annagaa ku ogaal badan, bimaa yastamicuuna bihi, waxa ay qur-aanka u dhegaysanayaan, id yastamicuuna ilayka, marka ay ku dhegaysanayaan, wa id wakhti baan ku cilmi badannahay hum ayaguba najwa ay faqayaanoo koodayaan, id baan ku cilmi badannahay yaquulu daalimuuna ay leeyihiin in tattabicuuna raaca aadmaysaan ilaa rajulan maahee masxuuran la falay. Undur fiiri nebi Maxamedow kayfa darabuu laka alamhaala, sida ay tusaalayaal iyo kuwa ay kuu ekaysiiyeen ay kuu yeeleenoo kuugu shabbaheen bilmasxuuri waalkaahini waashaaciri, fadalluu bidaalika, saas waxay kaga lumeen cani ilhudaa, falaa yastadiicuuna ma karayaan sabiilan ma karayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aidaa kunnaa cidaaman, ma markaan ahaana lafo wa rufaatan iyo wax burburay oo digada ah, a innaa lamabcuuhuuna, ma annaga ayaa nala soo saarayaa khalqan xaala aan nahay makhluuqiin jadiidan oo cusub, ma dib baa naloo soo noolaynaya? Saasay leeyihin. Qul waxaad tidhaahdaa kuunuu ahaada xijaaratan ahaada, dhagaxaan ahaada, aw xadiidan bir ahaada, aw khalqan ahaada, khalqigaasoo mimaa kii ah yakburu ku weyn fii suduurikum laabihiinna oo kaga weyn inay xayaata gasho. Bal adigu laf iyo ciid baad ka hadlaysaaye, wax alla waxa xayaato aad ka malaysan kartaan waxa ugu fog ama aydan ka malaysan karaynin ahaada. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan man yuciidunaa, yaana soo celinhaya. Qul waxaad tidhaahdaa alladii kiibaa idin soo celinhaya fatarakum idin abuuray awala mara, fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, xaggaaga ayay madaxyada u ruxahayaan, madaxay ruxayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin mataa hu, waa goormo kaas soo celintaas. Qul waxaad tidhaahdaa casaa an yakuuna qariiban, inuu dhow yahaabaa laga yaabaa dheh. Waidaa qara'ta haddaad akhrinayso alqur'aana akhrinayso, jacalnaa waan yeelnaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, adiga iyo kuwa aan aakhiro rumaynayn dhexdiinna waxaan yeelnaa xijaaban baan yeelnaa, dayr baan dhignaa, dayrkaasoo mastuuran ay saatiran asturahaya laka adiga kaa qarinaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay arkaan asagoo qur-aanka akhrinaya hameenkii maalanba, ayay isku dayahayeen inay usoo gabadaanoo nebiga ay dilaan calayhi salaatu wasalaam, mana aysan awoodin. Ilaahay baa ka asturay oo ka celiyey. Markaa saatirkaas sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray saatirkaasi dabool qalbiga xaggiisa ah oo diidahaya inay qur-aanka dhegaystaanoo dhegaysi way dhegaysan hadday rabaan, way soo socotaa inay marka qaarka qur-aanka dhegaysanayeen, laakiin marka ay dhegaysanayaan u dhegaysan maayaan inay wax ku qaataane, waxay rabaan wax ay ku duri karaanba inay ka helayaan, ka helaan, saasay rabaan. Marka qalbigaa dabool laga saaray, waa dabool xagga qalbiga ah. Waxaa caddaynaysaa layidhi Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim akinatan daboollo yaan yeelnay an yafqahuuhu min an yafhamuuhu, inay qur-aankii fahmaan yaa laga daboolay. Falaa yafhamuunahu. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Kufriga iyo macaasida ay ku jiraan yaa qalbigii dabooshay, kaasaa keenay xaqu inuu geli waayo. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmin. Wa fii aadaanihim, dhagahooda dhexdoodana waxaa ahaaday waqran, fiqalan baa ahaaday, culays. Falaa yasmacuunahu, qur-aankii maqli ay mahayaan, maqal ay wax ku dheefsadaan weeyaan. Isdiidi maysa midka soo socda oo ah inay dhegaysanayaan. Ile waxaa jira qofku dhegaysanaya haddana aan ku maqlaynin baa jira. Waidaa dakarta rabbaka, rabbigaa markaad ku soo hadal qaado, filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, waxdahu, xaal keligii uu yahay, towxiid markaa sheegto, wallow calaa adbaarihim, wallow way isrogaan, calaa adbaarihim, ayagoo dhabarka kuu jeedinaya, dib bay isku rogaan. Wallow calaa adbaarihim, dib yay isku rogaan. Dee adbaartu waa duburkii, waa dibkii. Nufuuran, markaa nufuurantaasi waa masdar macnawi liwallow waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa cala alxaal bacda ishtiqaaqihi, bacda ta'wiilihi bimushtaq, ay naafiriina, ayagoo cararaya way isrogaan, ayagoo cararahaya. Naxnu aclamu, annagaa ku ogaal badan, bimaa yastamicuuna bihi, waxa ay qur-aanka u dhegaysanayaan. Aclamu, annagaa ku ogaal badan, bimaa ay biladii yastamicuuna ay u dhegaysanayaan, bihi asaga sababtiisa, alqur'aana u dhegaysanayaan. Waxay qur-aanka u dhegaysanayaan markay dhegaysanayaan annagaa og, bihi bisababihi ay u dhegaysanayaan. Waa maxay? Min alhaz'i, inay ku jeejeesaanay rabaan. Id waqti baan ogaal badannahay yastamicuuna ilayka, ay ilaa qiraa'atika ay dhegaysanayaan. Wa id waqti baan ku ogaal badannahay najwaa hum ayagu najwaa ay yihiin kuwa faqaya oo koodaya oo tashanaya, yatanaajawna baynahum ay yataxadauun. Id waqti baan ku ogaal badannahay, badalu min id qablahu weeye, yaquulu daalimuuna ay ku leeyihiin fii tanaajiihim in tatabicuuna maa tatabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajulan ma ahee masxuuran, makhduucan bay ka wadaan bay yidhahdeen. Makhduucan, axad la khiyaanay, maqluuban calaa caqlihi, caqligiisii looga adkaaday oo laga maskax badiyey oo balaaya intay heshay la rogay. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: undur, bal fiiri, kayfa darabuu laka, siday kuugu yeeleen, jacaluu wey alamhaala ay kuu yeeleen, kuwa ay kaala tusaale dhigeen, kuwa ay kaala tusaale dhigeen. Oo waa maxay? Bilmasxuuri bay kaaga tusaale dhigeen, walkaahini bay kaaga dhigeen, washaaciri bay tusaale kaaga dhigeen. Waa isagoo kaley leeyihin, maaluhu ka mahalilmasxuuri iyo walkaahini iyo washaaciri, saasay leeyihin. Fadalluu bidaalika, sidaas waxay uga lumeen, can ilhudaa, falaa yastadiicuuna, kari ay mahayaan, sabiilan, dariiq xaq ay markaa ku gaaraan. Wa qaaluu, waxay dhaheen munkiri ilbacth, kuwa bacdiga diidanaa waxay yidhaahdeen: a idaa kunnaa, ma markaan ahaano, cidaaman, lafo, wa rufaatan, iyo burbur oo xagga lafaha ka yimid, macnaha lafa burburay markaan noqonno oo intaan lafanimo ka baxno aan digada noqonno oo ciiddaba ku biirno, a innaa lamabcuuhuun, ma annagaa nala soo saarayaa, khalqan, xaal aan nahay, makhluuqiin, kuwa la abuuray, abuuris jadiidan oo cusub kuwa la abuuray. Marka khalqankaas calal xaal waa noqon karaysaa iyadoo markaa lagu ta'wiiliyo makhluuqiin. Waxay kaloo noqon karaysaa masdar macnawi ah oo bacdiga u sugnaaday, lamabcuuhuuna bachan jadiidan, saasoo kale waa noqonaysa. Qul, waxaad tidhaahdaa: kuunuu ahaada, xijaaratan ahaada, dhagaxaan ahaada, ow xadiidan, bir ahaada haddaad doonaysaan, aw khalqan, haddaad doontaan makhluuq kalaba ahaada, mimaa kii ah yakburu ku weyn, fii suduurikum, ay yacdumu ku weyn, can qabuulilxayaati, xayaata la aqbalo, fadlan iska badaaye can alcidaami waarufaati iska daaye. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, min iijaadi ruuxi fiikum, dhexdiinna in ruux lagu soo celiyo yaa laga maarmaan.
Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan: man yuciidunaa ila alxayaa, nolosha yaa noo soo celin doona? Qul waxaad tidhaahdaa: alladii baa idiin soo celin doona, fadarakum idin abuuray, awala mara markii horeba, walam takuunuu aydan ahayn shay-an, lianna alqaadira midka karaa cala albad'i bilowga hore kan karay, qaadirun asagaa awooda cala alicaadati soo celinta labaad, bal hiya ahwan soo celintaaba sii fudude. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxyada yay xaggaaga u gilgili doonaan bay leeyihiin, suurtagal ma aha, tacajuban ayagoo la yaabaya markaa ayadaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: mataa huwa, bacigani waa goorma? Saasay leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa: casaa an yakuuna inuu ahaado yaa laga yaabaa, qariiban mid dhow, ama se xaqiiqaba wuxuu ku yahay inuuba dhow yahay buu xaqiiqa ku yahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.